Tirsan tahay Galmudug, gobolka Soolna uu Somaliland ka tirsan yahay, saasaa ugu qornay hadda kahor iskuullada lagu baraa dadka.
May, waa wax siyaasiyan la isla ogyaho lacagta lagu kala qaato, laakiin insha Allah waxaa dhici doonta all this in contradiction aynu ku samayn doono constitutionkeena, inagu aynu qoran doono wadanka, inagu intaan qoran doono iskuullada inaga inoogu dhex yaala, inaga inay ina khuseeyaan wixii gelaya dakhli ah iyo wixii cashuur laga qaadanaya wadankeena, insha Allah ay ku noqon doonaan. Haddaynu nahay reer Khaatumo iyo Maakhir, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Waana dad isjecel, laakiin cadow badan ayay leeyihiin labaduba, cadow aad u badan ayay leeyihiin. Ma aqaano waxay dadka uga gubtaan, ma garanayo. Markay arkaan Khaatumo iyo Maakhir oo isku soo dhawaata, qarax ban baa qarxaya meel kasta. Waa tan aan fahmi la'ahay oo inta isweydiiyo. Subxaan Allah, Ilaahay ha naga hayo cadowga.
Waayahay.
Marka waa idinka baxaya.
Arkow.
Walaale, waa idinka baxaya.
Arkow, wax yaraan rabaa in aan kuu sheego. Gabadhan su-aalaa weydiisay, su-aasha anaa haya jawaabteeda oo sax ah, ma fahanti? Su-aashaas waxay ahayd maxay uga mudaharaadi waayeen marka Somaliland laga yimaado, laakiin marka Soomaaliya la aado maxay u mudaharaadayeen? Su-aasha jawaabteeda oo sax ah anaa ku siinaya. Jawaabteedu waxa weeye 2015 Galmudug markii la sameynayey waxaa jirtay dad reer Gaalkacyooda oo dee qaarna abti loo yahay, qaarna adu xigaal ay yihiin, oo u ololeynayay Galmudug aqoonsigeeda baa jiray, moogtahay? Oo maxay ahayd, waxay lahaayeen Galmudug haddaan doono xataa waan raacaynaa bay lahaayeen dadka qaarkiis.
Yaa ka mid ahaa laakiin marka dadkaas?
Waar dad badan oo mas-uuliyiina ka mid ahaa, ii kaadiniyo.
Gal dhaga weyno, isagaa socday, guulwada ku soco gara.
Dad badan baa jiray marka, xataa dad qurbaha jooga baa jiray. Dadkaas 2015 Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ku soo saaray dil toogasho ah buu ku soo saaray, maxkamadda Garowe ka soo baxday. U fiirso, waa dadkaas weeye ya.
Weliba Galmudug waxaa saxiixay, mataqaanaa, xitaa xal weystaa saxiixa, lagumana mudaharaadin, ku soco.
Waan ogahay. Dadka waxaa lagu soo tuuray dil toogasho ah baa lagu xukumay.
Haa, dilka.
Halka ninka Warsangeliga ah iyo kan Dhulbaanta ah marka ay Somaliland ka yimaadaan, u fiirso, aan lagu xukumin dil toogasho. Waa sababaha aan kuu waa kuu dul istaagaya, wax yar ifaham.
Xilal laga xilal baa laga siiyaa. Xilal baa laga siiyaa, iska daa wax kale, waa la soo dhaweeyey.
Waxa lagu soo dhaweynayay Garowe, xila la siinayay. Marka halkaa waxa ka cad oo halkaa kaaga cad.
Nin xildhibaan ka ahaa ee maxaa la ninka la taliyaha madaxweynaha Somaliland, mid nin ka mid ahaa ayaa waxaa arkayay xildhibaan Garowe laga siiyey. Hadda xildhibaanada ku jira Garowe, ku soco.
Ha, 100 baa jiray. Marka waxa weeye kan u ololeeya maamul goboleedka Galmudug, ninka u ololeeya dil toogashaa lagu xukumay, laakiin ninka Somaliland ka yimaada oo deegaanadan soo liisanaag u dhashay, hadduu doono waxa weeye uu Garowe yimaado, xil baa loogu dareeyey.
Hebel iyo hebel
Sababtu marka waxa weeye waxba nagama gelin dhulkaas, wax naga galay male, dadkaasna wax naga galay male. Yacni haddii uu Somaliland aado iyo haddii ay ka yimaadaan, macnaha iyagu waxa weeye dantooda waxay ku jirtay xildhibaanada federaalka oo keliya in ay ka gadaan, maxay ahayd, ayna ku aadaan Muqdisho oo keliya inay ku aadaan, oo dadkaas iyo dhulkooda iyo deegaanadooda iyo meeshay aadayaan iyo horgolladooda wax ka galay ma lahayn. Laakiin iyagu inay horgal
Sax. Saasaan aaminsanahay, wax kasta oo lacag lagu cunayo in la bedelo, sax, saasaan aaminsanahay.
Laakiin iyaga ninkooda horgalka aad dil toogashay ku xukumayeen, sababta waxay ogyihiin dadkii inay kala jabayaan, waxay ogyihiin dhulkii inuu kala jabayo, waxay ogaayeen in meesha khasaare badan uu imaanayo. Laakiin haddii khasaare dhacayo, ha ku dhaco Dhulbahantay Warsangeli, hadduu doono ha ku dhaco. Kii iyaga waxa weye Somaliland ka aada iyo kii maxay ahayd ku jira iyo waa soo dhaweynaynaa. Macnaha
Su-aashaas ma su-aasha anaa gobolka Mudug inaan jawaab ka bixiyo ma ogoshiin?
Warniyo u kaadi gobolka Mudug ilaa bulshada dhex fadhiyaa.
Waa hadli doontaa hadda ninkaan soo dhigay.
Wax yar baa idinka dhex gelaya, iga raali ahaada.
Guul wada soo dhigay.
Ma ogtihiin hadda mar kasta oo ay la hadlayaan reer Maakhir, bal u fiirsada, waxay leeyihiin deked xaggaad ka helaysaan? Can you imagine? Deked xaggaad ka helaysaan? War dekeda Laas Qoray waxaa loo baabi'iyey oo madaxa ula soo kici lahayd oo la diidayaa in loo dhisto waa in dekedahoodu socdaan. Ma fahmaysaan? Marka waxay ku leeyahay deked, war anigu deked baan leeyahay, dekedkaaga ma baahni. Dekedu maxaa laga sameeyey? Waa dhagax iyo ciid. Berigii dhawata markii la keenay nimankii Turkiga ahaa uu rabay wiilkii kale inuu sameeyo, waxyaalo badan baa laga hor istaagay. Lacagtii xataa waxaa lagu shubay Puntland. Fahmaysaan? Waxyaalo badan baa jirta oo dadka ka qarsoon oo siyaasiyan aniga aan ogahay, laakiin aanan jeclayn maadaama ay yihiin dadka aanan jeclayn inaan sii faahfaaqido, laakiin way imanaysaa, waayo sababta looga tegayaanaba fahansanayn.
Marmarka qaarkood waxaad oranaysaa, waxaan idinku taataabanaya inaad fahantaan sababaha laydinka tegayo. Ma fahmaysaan? 26 sana nagu hoos jirteen, waxaan ka kaalaya deked. Markaa maalin dhaweeta haddana waxay ku murmaayeen dekeda Laasqore waxay ku taallaa kulaha bari gadaashiisa ayay ku taallaa, waana dhul adag, ma dhismayso. War waxa ayaa idinka dhaadhiciya? Waxaa xaggaa ka keenteen batrool iyo diamond iyo gold iyo foox inta aad idinku ku nooshiin oo saas ugu barbararteen, anigaa iskale in adeer. Fahmaysaan? Milxo dahabka aad qaadanaysa anaa iskale. Fahmaysaan? Marka idinka inaad ku cuntaan, dadka kalena ka hor istaagtaan, 26 sanaad cunayseen, 26 sano ayaa laydinka aamusnaa. Hadda Maakhir iyo Khaatimo markoodii weeye, bal u baneeya reer Somaliland iyo Puntland. Waxaad cunayseen waad cunteen, waxaad cunayseen waad cunteen. Marka waa kaas.
Waa mahadsantahay in adeer.
Walaalow, maxay tahay aarkow, ma is odhan kartaa hadda ceelkii Holhol waad garanaysaa, odaygii Danay wuxuu kusoo qaataa mashruucyo in badan kusoo qaadan jiray Sacuudiga si aan loo qodin oo aan loo taataaban, ila Sacuudiga isagaa ma garanaysaa dee shidaaladii iyo ma garanaysaa laga qaataa. Wuxuu kusoo qaadan jiray lacag dhan buu kaga soo qaadan jiray si aan ceelkaa loo qodin oo loo taataaban.
Weliba ciidamada BNBF wey. Ciidamada BNBF baa lacag ku qaadan jiray, ciidamada BNBF si aan loo soo saarin.
Dekadan maxay ahayd ii sheeg, reerkan Wasangeliya Maakhirna tabtaas, macnaha dadkan maskaxda laga abayuusay si aysanba madaxaba ula kicinba Ilaahay amarkiisa. Ma garanaysaa? Wallahi in badan baa tolnimo la isku xooriyay, laakiin maanta wax badan, wax fara badan baan fahnay.
Ina adeer, intaa keliya ina adeer, intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha in adeer.
Haddii odayaasha
Haddayba reer Maakhir afkooda furtaan ama ay dhaqdhaqaaqaan, hadda 2007 waatay calankooda ka samaysteen, waatay Kenya tageen oo calan soo samaysteen. Maxaa ku dhacay calankii kadib? Afar nin baa la gatay, calooshooda shaqaysayaala, Puntland baa la fadhiisiyey, jagooyin baa la siiyey, dadkiina madaxa kaga istaagaa la yidhi.
Soo dhow suldaamada.
That's exactly what the truth. Taas waxaa dhacay weeye. Mideeda kale waxaad ogaataa, mideeda kale in adeer, waxaa lagu oranayaa mataqaanaa markay hadlaan waxaa la oranayaa wadankaas waa distribution area, lama geli karo, waa mamnuuc, waa laga baqayaa. Meel walba In adeer, ha, meel walba waraaqaa loo diray.
Dispute area ninkii SSC inaad ergeliyey. Qofkii geliyey odaygan magaciisii buu ahaa, odaygan geedka fadhiisan jiray muxuu ahaa?
In adeer. Sug, anaa kuu sheeg, ha, anaa kuu sheegay, sug. Dad waxaa la keenay isku jira Hawiye iyo qolo kasta iyo Diglow Mirif, ummadoo dhan baa la geliyey halkaa oo bahalagaleen baa laga dhigay. Markay hadlaan waxaa la oranayaa waxaa ku jira dadka noocaasa, waa meel laga baqayo. Marka labaaday hadlaan haddana waxaa la oranayaa waa pirates oo caruuro yaryar oo fishara. Hadda waa nimankii kalluumaysatada ahaa Laasqoray. Aaway, aawa dadkii kalluumaysan jiray Laasqoray oo 300 oo sano ku noolaa? Ma isweydiiseen aawa faamiliyadoodii?
Al-Shabaab baa inaad Al-Shabaab baa dhulkaaga lagu abuuray.
Jeelkaa lagu guray caruurihii yaryaraha inta diyaarada lagu guraa Maraykanka loo diray, jeelasha Maraykankay ku xidhan yihiin. Bal ka warna adigu arrintaa, haye.
Al-Shabaabna dhulkaaga waa lagu abuuray, Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxay ahayd toy dadkan hadeerti la yidhi waxay ku jiraan waa Al-Shabaab oo Saraag bay ku jiraan iyo dhulka ugu wanaagsan Puntland baa geysay. Waa niman caama oo la yaqaano. Iyagaase soo beeg fariima.
Lacag bay ku qaataan, ha. Waa project,
Ha, BNBF baa ku qaadata. Horta hadday dekada tahay, hadday shidaal tahay, hadday horumar tahay, Harti baynu naha heblaayo dee odayga Harti weyna wada dhala.
Okay.
Laakiin ha noolaan
Hanaay, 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 gabadha la dhahay Faa'isa Cala Soomaalilood qol kaga hadlaysa, saddex su'aalood baa haysataa ay la wareegtaa, yacni ilaa 90 ilaa 90 ay la wareegeysay oo ula soo kala baxda dadka. Taas waxay ka mid ahayd su'aalaha ka mid ah ayay ahayd. Waxay tiri idinka Al-Shabaab dhulkiina geliyey, ma waxaa jira qof intuu Al-Shabaab soo qaato dhulkiisa gelinaya? Xaggaad ku aragtay? Ee annaga idinka saarnayba.
Waa lagu abuuray.
Markaasaaba waxaan ku yidhi maalinta idinku ii timaadeen baa iigu horreysaba dhibaataba, maalinta idinku soo gasheen oo idin soo ogolaaday. Annaga odayaashadii hore dhulkayga ilaalin jiray, dahabkayga ilaalin jiray, Ilaaha noo naxariisto, Ilaaha u naxariisto, odayaal fiican bay ahaayeen, odayaal caqli badan bay ahaayeen. Maalintii odayaashaas ay kuwan kala wareegeen siyaasad isku sheegan ay dadka kale wax ku darsadeen, maalintaa wey maalinta Maakhir ay baaba'day oo ay dad aan waxba garanayn yimaadeen, ay yimaadeen dad horgallo ah. Haddana horgallada caruurahoodii wey waxaan kacayaa, waxaan Maakhir kasoo horjeeda inay dhisanto, waana la iska celinayaa, afkaana cag laga saaraya dhammaantooda, iyaga iyo wixii wataba. Haddaad Puntland ku dhalateen oo reer Puntland aad tihiin, askar aad tihiin oo lacagtiina aad ku qaadataan, jooga meeshiina, cidina idima soo socoto. Inta yadaa nagu filan, dhulka yagaa naga ballaaran, walaa Boosaasaa loo soo socdaa, walaa meel kale loo soo socdaa. Jooga meeshiina, idinkaa ku qanacsan, weligii deganaada. Haada huwa isku agsan xataa ma nihine, isku dhaqanna ma nihine, iska jooga meeshiina, annagaan badarabina. Wasalaamu calaykum walaalo.
Ah, okay. Kamaala soo dhowow garaad.
Walahi maxaa loo qayliyay ugu loo dhigay laakiin Waree maxaa loo leeyahay?
Shakroni soo dhowow, ha. Shakroni soo dhowow. Waxaa Shakroni soo dhowow suldaamada.
Waa dhawahay inaadeer, maxaa loo qayliyay maanta?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabadhaasna waxyaala badan Maya, waxa weeye Shankaro.
Maanta suldaankii iyo maxaa la dhahaa, waxaa la aaday maanta qabriga uu Daarood bay aadeen iyo garaadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Garaad Jaamac soo maaha iyo suldaamadii iyo saldanadii.
Jimce waa Jimce, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa Daaroodka baawarkooda baa soo noqonaya.
Horta inaad fahantaan baa fiican.
Maasha Allah.
Waxa weeye Al-Shabaabku waxay xaggay ka yimaadeen? Taariikhda inaad fahantaan baa fiican. Al-Shabaab waxay ka yimaadeen macdantii Majiyahan iyo Dhalan. Markii ugu horreysay wax laysku qabsaday meesha la yidhahdo Majiyahan iyo Dhalan oo Bulgeeriyaankii ay ka qodi jireen koobar, ayaa Cadde Muuse wuxuu ku soo qaatay maamulka Puntland oo markaa xamaasadaysan oo hartiyeysan, ayuu intuu dadkii dhinaca ka maray 5 malyan ku qaatay. Meeshana dad reer miyi ah baa degan, waana gobolka Bari, xaggana galbeedna wuxuu ka xigaa Galgala. Kabacdi wax la yidhi nagama talagelin, lacagtii fanka ahaydna maamulkaa qaatay oo waa layska qaatay. Dadkii dhulka deganaana waxba lama oran waxaasaa laydin qabanayaa, taandhooyin iyo waxaasaa la geeyey. Waa tii dagaal ka dhacay maalinkaa, waa tii reer Maakhir adigu israaceen oo ciidamo u direen, waa tii dagaal Puntland iyo isku qaadeen dadkii halkaa deganaa, waa tii taandhooyinka iyo wixii laga bahalkeeyey oo laga saaray oo kabaha lala dulmaray oo meeshii laga qabsaday. Adigu meeshii ciidamo badan baa tegey oo adigu ilaa 1000 ilaa 800 iyo 1000 gaadhaya, oo de waa meel buura haylaana. Adigu markii kabacdi federaalku waxay fadhiyaan meesha la yirahdo Baydhabo. Markii dagaalkii muddo socday, Kinkor baa wuxuu soo kaxeeyey wefti, maamulkii bay u yimaadeen kuwii federaalka ee Baydhabo fadhiyey: war nimankan dagaalkoodu meesha waa meel buura, meeshiina waa qabsadeen, faraha laga qaadanaya.